Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu kulan la qaatay shaqaalaha dowladda hoose, isaga oo kala hadlay arrimo ku aadan sidii shaqada loo sii dardargelin lahaa. Warbixinta warkan waxaa inoo diyaarisay wariyaheena Saynab Maxamed Aadan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed ayaa maanta xarunta dowladda hoose kula kulmay shaqaalaha gobolka Banaadir, isagoona dhammaan shaqaalaha salaamay. Waxa uuna sheegay in shaqaalaha dhammaantood xaqii ay ku lahaayeen gobolka Banaadir inay helayaan. Waxa uuna xusay in midka ugu sareeya shaqaalaha iyo midka ugu hooseeya ay dhankiisa iskaga mid yihiin. Gudoomiye Taabid ayaa shaaciyay in ay ka shaqeyn doonaan xurmo iyo xaqsoor.
Waajibkana saaran waxay tahay inaan ilaalinaa qof walba oo shaqaale ah ee dowladda hoose u shaqeeyo xaqa uu dowladda hoose ku leeyahay. Qof walba inaan ilaalino waa waajibkana saaran. Waajibka idinka idin saaran marka, waajibka idinka idin saaran oo aan aniga ku jira oo dhammaanteen ina saaranna waxay tahay xaqa ay dowladda hoose nagu lahayd annagana waa in nagala helaa. Saa darteed marka labadaas shay waxa u dhexeeya waa mugdi. Marka waxaan rabaa maanta inaan hadalkii ku koobo. Waan qiyaasi karaa dadka qaarkood duruufaha adag ee hadda lagu jira dalka, hadday noqon lahayd abaar oo qof walba xaaladii uu ku jiray xaalad ka duwan ee maanta soo wajahday. Waxaa macquula qofka gurigiisa afar qof joogi jirtay maanta inay tobaneeyo joogto, kii 10 joogtay maanta inay labaataneeyo joogto, oo duruufo adag lagu nool yahay. Haddana runtii idinkana waxaa laydinku tuhmaya ile alla ilaah dowladda hoose u shaqeeyaan. Tuhumkiina insha Allah tuhum fiican noqon doonaa, mushaarkiinana waa heli doontaan dhawaan Ilahay idankiis. Waxaana ku dadaalaynaa Ilahay idankiis isbuucan gudihiisa inaa mushaarkiina heshaan Ilahay idankiis, taasna waa ku dadaalaynaa oo maanta waxyaabaha aan kusoo dahay ayadaba ka mid ahayd. Waa maasantiin. Habeenkii markaa habeenkii sukaaga horreysa oo inta aan joogay, intiina joogta ama intiina dhegaysatay, aniga waxaan idhi waxaan ku shaqayn doona dowlad wanaagga iyo wada shaqayntaba aasaas waxaa u noqon doona horta xaq soorid. Insha Allahu tacaala qof walba ee meeshaan jooga, kan gacanteeda gaartay iyo midka aanan gaarin, xaq sooridda insha Allah way gaari doontaa. Sababtoo ah qofka madaxda ah ee meel kasta jooga waxaa nagala rabaa annaga shaqaale ahaan waxaa waajibna saaran keenna ugu hooseeya kan ugu sarreeyo laga bilaabo maanta dadaalkii aan hayn jirnay in aan laba jibaarno. Sababtoo waxaan ku laba jibaaraynaa annagoo dantii duruufta adkeyd aan kusoo shaqaynaynay, maanta waxaan haysanaa iftiin ayaa noo baxay.
Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, xarunta Fisha Guverna ee magaalada Muqdisho.